الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, xadiidkan rabna maanta inaan ka hadalno waa xadiid Abu Hurayra wariyey. Waxaa soo saaray Imaam Tirmidi raximah Allahu tacaala, Alxaafid Ibn Xajar xasan ayuu ka dhigay, washeekh Alalbanina sidoo kale saxiix ayuu ka dhigay, Imaam Tirmidina wuu wariba. Xadiidka Rasuul sal Alla alayh wasalam maalin maalmaha ka mid asxaabtiisa ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Man ya'khudu canii haa'ulaa'i alkalimaat?" Hadalkan aan rabo inaan idiin sheego yaa iga qaadanayo, ku camalfalaayo ama baraayo dad ku camalfalo? Abuu Hurayra wuxuu yidhi, waa istaago, waxaan dhahay: "Aniga yaa Rasuula Allah." Kadib Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam gacanteeda uu qabtay oo shan arrin ayuu sheegay. Xadiidkan Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam intaan sheegin wasaaya dardaaranka Nebi sal Alla alay wasalam intaanan sheegin, waxaan rabnaa usluubka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam asxaabtiisa uu bari jiray inaan ka faa'iidaysano. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam axaadiidta markuu sheegayey siyaabo kala duwan uu u sheegaya. Marka qaarkood wuu imaanayey, wuu u sheegaya. Marmarka qaarkooda su'aaluu ka dhigaya. Man kaana, hadda jumladoo kale, "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir", nasiixa caama waa qofkii rumeeyo, xadiid Rasul sal uu siinayo waa. Marmarka qaarkoodna su'aalu uu weydiinaya, sida xadiidkan aan sheegno oo kale, "Man ya'khudu canii haa'ulaa'i alkalimaat?" Su'aal markii wax loo weydiiyo, intibaaha dadka qofka waxaa helaysaa, attentionkiisa helaysaa. Marmarka qaarkood Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu dhihi jiray: "Alaa adullukum?" Ma idiin tusaa wax idiin fiican? Marmarka qaarkood wuxuu dhihi jiray: "Yaa ayuha annaas", dadow uu isugu yeeraa. Marka waa usluub Nebi Maxamed sal alay wasalam uu qaadan jiray oo loo baahan yahay inaan ka barano markaan rabno inaan dadka wax u sheegno, meel walba wixii ku fiican in loo sheego, saasoo kale loogu yidhaahdo. Nebi Maxamed sal alay wasalam intaas keliya kumuusan ekaanin. Markuu Abu Hurayra aniga uu dhahay, Nebi Maxamed Abu Hurayra gacantiisuu qabtay. Maxaa taasan ihtimaam kala waaye uu rabo Abu Hurayra inuu dhaho waxaan kuu sheegayo muhiim waaye, si fiican u dhegayso. Kadibna shan arrin uu xisaabay. Shanta wuxuu xisaabay waxaa tan koobaad wuxuu yidhi: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas." Waxaad iska ilaalisaa maxaarimta. Maxaarimta waxaa waaye wax kastoo Ilaahay xaaraantimeeyey. Maxaa laga wadaa wax kastoo Ilaahay xaaraantimeeyey? Waxa waaye waxaa soo hoosgalayo inaad samaysid waxyaala xunxun oo xaraam ah, wax la xado, been qofki inuu sheego, qofki inuu dulmiyo, waa waxyaalaha la xaaraantimeeyey. Waxaa kaloo soo hoosgalaya also inaad ka tagtid wax lagu amri. Salaadda haddaa ka tagtid, soonka ka tagtid, sadaqada ka tagtid, maxaarimaa la timid. Same thing waay, adoo adaa haddaa wax xaraam samaysid, maxaarimtiyaa soo hoos gashay. Wax lagu amray haddaa ka tagtidna, maxaarimtiyaa soo hoos gashay. Zamankan waxaa arkaysaa qof qaladuu samaynaa, gabadha ama si fiican uma xijaabno. Markii la wuxuu ku leeyahay: "Ani muslim fiican, shantii salaada waa tukadaa, maxaa iga rabtaa?" Ayib, shanta salaad bis la tukada ma ahan siduu qofka caabid uu noqdo. Shanta salaadoo tukayaas waa fiican tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa waxyaalaha lagaa xaaraantimay inaa iska ilaalisid. Wax kastoo lagaa xaaraantimay inaa iska ilaalisid. Nebi Maxamed sal alay wasalam kelimada xataa wuxuu isticmaalay ittaqi, ma dhihin ka tag, ma dhihin ittaqi. Taqwana culammada waxay ku fasireen waxaa waa inaad dhex dhigtid adigii waxaa ka cabsanaysid wax derbi inaa ku dhex samaysa. Maalan hadda habeenkii qofka guriga markuu galay albaabkiisuu xirana. Muxuu xirana? Wuxuu ka baqa tuug inuu soo galo ama wuxuu soo galo. Asiga iyo wuxuu ka baqaya dhexdiisa wuxuu u sameeyey xijaab uu sameeyey ama albaab uu sameeyey ama derbi uu sameeyey. Maxaa dhacay? Because wuxuu ka qabsana, wuxuu ka cabsanaya dhinaca kala joogo. Idan iska ilaali wax kastoo Ilaahay kaa xaaraantimeeyey oo ah inaad ka tagtid wax lagu amray ama aad la timaadid wax lagaa xaaraantimeeyey. Haddaa intaas samaysid, maxaa noqonaysaa? Takun acbad annaas, qofka ugu cibaado fiican ayaa noqonaysa, rajul caabidaa noqonaysa, bal dadka ugu fiicanaa soo gelaysa. Waa dardaaranka koowaad Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam annaga nagu wada socoto, inaan iska ilaalino waxyaalahana laga xaaraantimeeyey oy ka mid tahay inaan ka tagno wax noola amray, wax xunna aan la nimaadno. Dardaaranka Nebiga sal alay marka intaas samaysay, takun acbad annaas. Dardaaranka labaad, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Warda bimaa qasama Allahu lak takun aqna annaas." Ku raali noqo oo ku qanac wax kastuu Ilaahay ku siiyey, takun aqna annaas, dadka ugu qanisanaa noqonaysaa. Dadka qaarkooda ma arkaan waxay haystaan, laakiin waxay arkayeen waxa qofka kale uu haysto. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xoolo badan leeyahay, bal waxaa laga yaabaa xoolihiisa asiga ilmihiisa ilmuhu abkowguu noqonaya xataa inay ku filanta, laakiin muu jeediyo. Wuxuu jeedaa qofkan kale wuxuu haysto u jeedaa. Qofkaas mataqaanaa weligiis wuxuu ku noolaanaa walwaluu ku noolaanaa.
Leanna maantana wuxuu fiirinaa kan kale wuxuu haysto. Maalan waxaa laga yaaba qofkan baabuur wuxuu iska haystaa oo 1995 ama meelahaas uu haystaa. Wuxuu arkaa qof baabuur 2020 wato, Mercedes wato, ma kor uu fiirina. Haddaa kaas fiirisid, kan hoostaada fiiri. Dad waxaa jirta baabuur xataa ha aan haysan oo lugeey mooho. Kan ha fiirin, kan ka hooseeya fiiri. Kan lugeeya wuxuu fiirinaa kan baabuurka wato. Ha fiirinin kan baabuurka wato, waxaa fiirisa kan lugeyn karin oon socon karin fiiri. Kan oon lugeyn karin oo wheelchairka lagu wado wuxuu fiirinaa kan socdo. Ha fiirin, waxaa fiisha kan isbitaalka jiifo. Wallaahi sometimes isbitaalaadka taga, waa arkaysaa qof waxaa jira isbitaalka jiifo, xataa ma isgidi karo. Su u jiifo, hadduu rabo inuu isgidiyo meeluu taabanaa, neerska imaana waa la gidina. Nicmadaa ku jirtid fiiri. Ma u jeedo waxaas dhan, ma u jeedo. Wuxuu jeedaa qof kale wuxuu haysto. Qofkaas marka wuxuu ku noolaana mar kasta walwal. Adiga la isku noq, meel kaleba ha fiirin. Waxaa laga yaabaa qof walbo annaga naga inuu malaayiin haystaa laga yaaba, laakiin uusan u jeedin. Hadda hawaa qaadanaysaa daqiiqo kasta qof walba wuxuu neebsaday 6 ilaa 10 mar intuu u dhexayso. Waa wada neebsanoynaa, culeys naguma hayso. Qof walba bilaash for granted waa bilaashaa ku qaadanaysaa. Hadda waa hadle, waana neebsanaya, kulli waa dhegaysanayso, waa neebsanaysa, bilaashaa ku qaadan. Dad qaarkooda waxaa jira oksijiinkooda wato, waa aragteen. Dad waxaa biray wataan, ambuubay wataan, oksijiinka sanka ugu jiro. Qaar waxaa jira tubaa afka loo geliya, qaar tracheostomy aa loo samey, meeshaana laga dulaya si uu neebsado. Alxamdu lilah dhe, nicmaa haysataa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, lain shakartum la asiidannakum. Nicmadaa haysatid fiiri, ha fiirinin qofka kale wuxuu haysto. Haddaa waxaa adiga haysatid fiirisid oo alxamdu lilah tiraahid, takun aqna annaas, dadka ugu qanisanaa noqonaysaa. Laakiin qofka kale wixiis haddaa fiirisid, weligaa farxad kuma noolaanaysid. Dardaaranka saddexaad Nebi Maxamed sal alay slam na siiyey waxaa waaye diriska in loo fiicnaado. Wa axsin ila aljaari takun mu'mina. Dirisaan leenahay. Dadkii hore diriska waa la fiirin jiray. Zamankan waxaa laga yaabaa qofka diris inuu leeyahay, diriskiis xataa magaciisa inuu aqooninaba laga yaabaa. Muslim miya, gaal miya, wuxuu ya maba yaqaanaba. He doesn't care, waa maba yaqaana. Rasul sal slam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Diriska in la ixtiraamo, la karaameeyo, wax hadday u baahan yihiin la siiyo. Nebi Maxamed sal slam xadiid kale wuxuu yidhi: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saddex mar uu ku celiy qofkaas wallahi ina iimaan dhab laga helin. Saxaabada inay yaabeen, waxay yaa waay qofkaas yaa Rasuul Allah? Markaasuu wuxuu yidhi: qofka diriskiisa dhibo. Marka diriskaaga waxaa loo baahan yahay dhibkaaga inaad ka ilaalisid, wanaagaagana aad tustid ayaa loo baahan yahay. Bidaat dadka la nool, dad aan muslimiin ahayn, waxaa loo baahan yahay inaad tustid islaamka wanaagiisa, inaad tustid ayaa loo baahan yahay. Waxaa jirto nin oo muslin ahay oo Maraykankuu deganay. Wuxuu lahaa diris, diriska gaaluu ahay. Way dhibi jireen. Marka ninka muslimkaa la dhibi jiray, baabuurkiisa meeshuu dhigto waa ka dhigan jireen, keoday dhigan jireen, marmarka qaarkooda muusicay ku dheerayn jireen, marmarka qaarkood derbigay kusoo garaaci jireen. Laakiin ninka muslimka wuxuu go'aansaday markuu arko inuu smile gareeyo, uu dhoola caddeeyo, uusan wax ku samaynin. Sanooyin markii ka soo wareegtay, ninkii gaalka ahaa ninkii uu yimid Soomaaliya. Wuxuu yidhi: inaan mar guriga kugu casuumaan rabaa. Okay, ma imaan kartaa? Anii xaaskayga rabnaan kula hadan. Hayuu dha wuu u tegey. Su'aalay weydiiyeen. Waxay dhaheen: waxaan ognahay, fiir, ayaga isku markhaati furay. Waxay dhaheen: waxaan ognahay annaga inaan diris xun nahay oo aan ku dhibno, kanaan kugu samaynay, kanaan kugu samay, waxyaalo badanay tiriyaan. Laakiin adiga mar kasta wanaag un baa noogu beddesha. Maxaa kugu qasbaya waxaas inaad samaysid? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa igu qasbaya waxaa iimaankayga ay igu qasbay, ani muslina ahay. Dabcan dadka gaalada muslimka waxay u yaqaanaan nuuc kalo. Muslimka haddaan naqaanama muslimka wuxuu u yaqaan nin daddilo, nin aan quslin. Xataa su'aal mar is weydiinayeen: muslimka ma qusla mise ma quslo? Su'aashaas isweydiiyaan, cabsidii la cabsisiiyey bis. Media wax kastuu ka sheekay waxaa waaye muslimka kanuu qarxiyey, kanuu dilay, qofuu qalay, qofuu madax ka toogtay, baahi waaye, corruption waaye, fawda waaye, wax kastoo xun islaamka label laaga dhigay. Marka dadka badi oo shacabka ma yaqaanaan, weli qof muslim baysan la kulmin. Source keliya helayena waxaa waaye islaamka inuu qof xun yahay. Ninkan waxaa laga yaaba inuu u samaynayo waxaan hakaa guuri inuu samaynayo laga yaaba ninkan oo waxaas wato intuu dhibkuu keeni lahaa. Markaas waxay ku dhahan: waaye muslimkan aan naqaano, maxaa iska dhexgalay islaamkaaga iyo wanaagaaga? Muslimnato taas waxaa ictiqaadsanta, laakiin saas waay. Ayaga ictiqaadkooda iyo tacaamulkooda laba waa. Ictiqaadkooda bis ina Ilaahay salaadu tukadaa, intaas waay, laakiin tacaamul ma laha diinteeda. Laakiin diinteena waa diin kaamil shaamil waay. Markaasuu wuxuu yidhi: maya, diinteydaa biamris, iimaankayga wuxuu ka mid yahay waxaa waay inaan ku wanaag falo.
Markaas wuxuu ma nebigiinaa dhahay saas? Haa. Ma haysaa wax diintiina ka hadlaaya? Baabuurkiisuu ku noqday, warqada uu soo qaaday, faruhu ka saare. Nimankii waxay bilaabeen marka islaamka inay study gareeyaan. Wuu ii sheegay. Marka waxaan ku dhahay, maalin maa casuuntid, mar guriga ugu casuuntid. Guriguu ku casuumay, cuntaday jeceleen, sambuus iyo waxaasay jecel, cunta Soomaaliya u sameeyey, u keenay. Markaase waxay dhaheen, marka hore islaamka fikraddan ka haysanay iyo markaan kula kulanay islaamka fikraddan ka haysanno waa kala duwan yihiin, totally different waay. Islaamkaan naqaani noocaas waaye, islaamka markaa adig ku barane aan baranayne waa islaam oo runtii annagabana anfacay. Waxaan rabnaa inaan kuu sheego diintaada inaan soo galno, islaamnaan rabnaa. Allahu akbar. Dadkan ninkan fiiri, kaaliya soo islaama ma dhihin, biyo ma u geenin, laakiin wuxuu tusay tacaamul islaamka wanaagiisa. Waaxsin ila aljaari takun mu'mina, man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Axaadiistaasuu ku camal falay. Taas waa Ilaahay ugu soo islaamiyey dadkan ugu soo islaamiyey. Dardaaranka afaraad: wa axiba linnaas maa tuxibu linafsika takun muslima. Inaa walaalkaa la jeclaatid waxaa naftaada la jeceshahay oo khayr ah. Dadka qaarkooda waxaa waaye anaaniyiin, waa selfish waaye. Wax kasta ayagay isu rabaan, wax kasto aniga le waa. Qof kale uu arkaa wax u baahan waxagama gelin. Wuxuu arkaa qof xoogo ka fiicnaada, cuqduba uu qaadaaba, xasad. Waxaa waaye wuxuu rabaa wax dhan inuu asiga yeeshto. Taasna ma ahan calaamaadka islaamka, ma ahan. Allah subxaana wa tacaala saxaabada markuu ammaanayey wuxuu ku ammaanay waxaa waa iithaar, markii ayagoo wax rabo inay ka tanaasulaan ay siiyaan walaalahooda kale. Nebi Maxamed markuu walaaleeyey asxaabta muhaajiriinta iyo ansaarta, waa taqaanee, ansaarta xoolahooda ay kala qaybiyeen, nus kaale qaado, qofuusan garanaynin shalay u yimid oo nus xoolihiisa dhan wuxuu nus nusaa qaado, waxaa rabtid kaale qaado, bal guryahoodii aaga degeen qaarkood. Ayib, kaasoo kalea la rabaa. Siirada waa aqrinaay. Siirada waxaa loo baahan inaan ku camalfalno, ma aha inaan taariikh ahaan u aqrino, waa wanaagsan tahay, laakiin in lagu camalfalo. Siirada waa aqrinay. Nin mar dagaal lagu jiray, nin saxaabi, shan saxaabi meesha ku dhaawacneed, mid walba wuxuu biyo biyo, midaa biyo u keenay. Wuxuu yidhi, wuxuu maqlay qofka dhinaciisa oo dhahaayo biyaan rabaa. Wuxuu yidhi kansii kansiisu u dhahaayay, shantii sidii meesha ku dhintay. Qof walba wuxuu aaga tanaasulay biyaha qofka kale walaalkiisa uu aaga tanaasulay. Idan iithaarkaasaa la rabaa. Ha noqonin qof naftaada bis jecel, ha noqonin. Waxaad noqotaa qof walaalkiisa khayrka la jecel noqo. Adduunyadan faraha ka qaad, waxay tahay male, berri waa ka tegaysaa. Haddaa milyan maanta qaadatid, mara cad lay ka qaadanaysaa, laakiin xasadkii iyo cuqdadii qalbiga ayay ku jirtaa, aakhara Ilahay la hor istaagaysaa. Dardaaranka shanaad oo ugu dambeeya Nebi Maxamed sal ly slam na siiyey waxaa waaye: walaa tukthir adaxik faina kathrata adaxik tumiitu lqalb. Nebi wuxuu yidhi, qusulka ha badinin, qusulka badan qalbiguu dilaay. Nebiga fiiriyaa ma dhihin ha quslin, ma dhihin, wuxuu yidhi ha badinin, lan qusulka badan qalbiguu dilaa, haybadaadana waa nusqaamina. Hadda fiiri, markuu yimaado dhalinyaro markay isla socoto ama dad isla socdaan, qof qusul badan markuu yimaado qiimo badan ma laha agtooda kii qusulka badnaaya, laakiin qof aamusan markii loo baahda keliya hadlaayo agtooda haybuu ka leeyahay. Waayo? Because asaa booskaas isdhigay. Kan qusulka badan asigaa hoos isu dejiyey, waa qalbigaaguu dilaa, haybadaada uu hoos u dhigaa. Idan walaa tukthir daxik, qusulka badan ma fiicno. Marmarka qaarkood qofka inuu quslo laa ba's. Nebi Maxamed sal ly slam waa ka sugnaaday inuu quslo ilaa gooskiisa la arkay. Laakiin su'aasha waxaa waye, Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam qusulkiisa maa badnaa mise dhoolla caddayntiisaa badneed? Aljawaab, dhoolla caddayntiisaa badneed. Intu maruu quslay waa la xisaabi karaa, daxika xataa badad nawaajida waa la xisaabi karaa, laakiin kaana nabiy sal ly slam yabtasim, bal wuuna amray, wuxuu yidhi tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaa markaas qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inaa dhoola cadaysataa loo baahan yahay. Maalin waxaan aadaya, waxay tihi qofaa noo imaada, waxay tihi waa wadaadada ma jecli iyo dadkan. Waxay tihi maxaa dhacay? Wejigooda waxaa saaranay tihi no exaa saaran no. Maxaa dhacay? Maba quslaanay tihi, ma dhoola caddeeyaan, wax kasta maya u yaqaanaan. May saas ma ahnaan, waxaa laga yaabaa inaad dad aragtay, saas ma ahan. Marka waxaa loo baahan qofka smileka mar kasta inay ka muuqnaato wejigiisa beela, waa loo baahan yahay. Sadaqa waaye, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu tacaala.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم احفظنا من شر كل ذي شر، اللهم احفظنا من شر كل ذي شر. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وأقم الصلاة.